Iyadoo maalmo ka hor bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland uu sheegayey in ay guud ahaan dalka kaga mamnuucayaan ka howlgalka TV ay ka mid yihiin SBS iyo Somnews TV, ayaa wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shir jaraa'id ay maanta qabteen ayaa waxay ku sheegeen in xadhigga lagula kacay TV-ga Somnews uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaana aan loo marin hab sharci ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaanu soo jeedinaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Somnews in ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay uga joojisay dalka aanay sheegin wax cad oo TV-gaasi uu sameeyey oo qarannimada Somaliland ku lidiya. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa, haddii TV-gaasi qarannimada Somaliland wax ku lidiya uu sii daayey, in sharciga la hor keeno oo bulshada Somaliland iyo maamulka TV-ga loo soo gudbiyo TV-gaasi wax lagu xidhay. Ilaa iyo hadda ma garanayno TV-ga waxa lagu joojiyey dalka. Marka waxaanu codsanaynaa in ama xorriyaddiisii loo soo celiyo TV-ga, uu dalka sidiisii hore uga howlgalo, ama la sheego wax lagu haysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jookar. Waxaan ka tirsanahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaan telefishinka Ariel. Runtii sifaha sharci darrada ee loo soo maray telefishinka Somnews aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa arrintaasi. Xukuumadda waxaanu fariin aan ugu diraynaa: madaxweyne, sifaha loo soo maray telefishinka Somnews ma aha mid waafaqsan warbaahinta baan leenahay, mana aha mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dowladda ka dhexeeya. Telefishinku haddii uu sii daayey war khaldan oo ka soo horjeeda qadiyadda gooni usutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu haystay ina digniin la siiyo, ina lagala xisaabtamo warkan ay baahiyeen. Waxaan odhan karaa waxaa laysku khalday telefishin la dhaho SBS iyo telefishinka Somnews. Marka waxaan ugu baaqayaa horta xukuumadda inaanay ku degdegin xadhigga iyo caburinta warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, ku magac dhaan Cabdirasaaq Koronto. Waxaanu halkan ka hadlaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer oo aan iskugu imanay maanta sida xukuumadda Somaliland ay xayiraadda u saartay telefishinada SBS iyo weliba telefishinka Somnews. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu dee iyadu ma noqon karto go'aanka ku dambeysa ama go'aankii maxkamadoo kale. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, ama laamaha dowladda siday u kala sarreeyaan ee lagu doortay dee ha u shaqeeyaan. Laamaha dowladdu waxbay leeyihiin, sharcina way leeyihiin. Haddii wasaaradda warfaafintu noqotay xaruntii maxkamadoo kale, dee waa dhibaato, madaxweyne.
Anigoo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, magacaygu yahay Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trika, waxaan doonayaa inaanu ka hadallo qaabka ay xukuumadda Somaliland u martay TV-yadii ay maxay tolay ruqsadda kala noqotay, gaar ahaan telefishinka Somali News. Qaabkii ka muuqday maxay tolay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid muuqda, mid aan ku salaysnayn sharciga.
Sanadihii u dambeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo mara waxa ay guud ahaan beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka ayba ku cambaareynayeen in ay xoog ugu caan tahay camburinta dhanka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xadhigooda. Sidoo kale Somaliland waxaan leeyahay, dee haddii aad tacadiyo ka dhana saxaafadda oo aanaydu hab sharciyeysan u marin aad kula kacdaan, dee waxaa caddaanaysa uun waxyaabii laydinku xaman jiray. Wariyayaasha waxaan usoo jeedin lahaa qudhooda yaanaynu noqon dad caadifad ku shaqeeya, aynu noqonno dad aqoon bisil iyo caqlaaniyad ku shaqeeya. Isku soo wada duuba, warbaahinta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ahayd mid tacadiyo kala duwan kala kulanta xukuumadda Somaliland. Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.